Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Asxaabay, saakay waa subaxnimo Arbaca ah, waa maalinkii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey ee maanta oo aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 18-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo inta badan waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahintu waxay xaqiijiyeen 50 ka mida diyaaradaha dagaalka oo cusub oo Maraykanka ah in la geeyey mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Aayatullaahi oo mar kale sheegay in maraakiibta kusoo qulqulaysa iyo diyaaradaha gobolka Bariga Dhexe uu malagood galay, isla markaana ay biyaha quusi doonaan haddii ay isku dayaan inay ku xadgudbaan dalka Iiraan. Aayatullaahiga wuu dhaartay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan oo u yeertay safiirka Jarmalka u fadhiya magaalada Tehraan. Waxaa loo haystaa kiis dowladdiisu ay gashay oo Iiraan ka dhan ah. Waxaa sidoo kale qaybta dambe aanu idinkugu soo gudbin doonaa ilaa 80 dowladood oo caalamka ah ayaa si weyn uga hor yimid una cambaareeyey qorshaha Israa'il ay kula wareegayso dhul cusub oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ku yaala Daanta Galbeed. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena subaxnimo ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Arbaco. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Asxaabay, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambeyso kasii darayso. Warbaahinta ayaa qoraysa warbixin ay leeyihiin 24-kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanku wuxuu geeyey gobolka Bariga Dhexe 50 diyaaradaha dagaalka ah, iyadoo arrinkanina ay u muuqanayso in markaa ay tahay weerarka Iiraan inuu soo dhowaaday. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isna xalay waraysi bixiyey ayaa waxa uu ku eedeeyey Iiraan inaanay nabad doonayn. Haddaba xaalku muxuu isku bedeli doonaa? Waan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey barnaamijka haddaan idinla wadaago, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa saakay warbixin ay leedahay waxaa sii xoogaysanaya arrinta ku saabsan ciidamada lagu sii gurayo oo ah kuwo aan hore loo arag gobolka Bariga Dhexe.
Ilaa 50 ka mida diyaaradaha dagaalka ayaa gaaray mandiqadda 24kii saac ee lasoo dhaafay si ay u garaacaan Iiraan. Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan 50 ka mida diyaaradaha dagaalka oo noocyadoodu ay isugu jiraan F-35, F-22, F-16 in markaa loo daabulay gobolka Bariga Dhexe. Weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay 50-kaa diyaaradood halkaa gaareen, iyadoo la sheegayo kuwo kalena oo tiro badan inay horey halkaa u joogeen. Waay 50 diyaaradood 24 saac oo weliba noocyadii dagaalka Maraykanku ku dhaaranaya ah, maraakiibtii oo halkaa isaga daba socota, markabkii kale ee labaad ee ugu weynaa caalamka oo kusii jeeda, mid saddexaad oo hadda la qorsheynayo isagana in la diro, waxaasoo dhan ayaa halkaa ku qulqulay. Haddaba marka maxaa laga quustay arrintii diblomaasiyaddii oo awalba caga badan aan ku taagnayn? Ma laga quustay? Saasay u muuqataa, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo xalay waraysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Iiraan aysan diyaar u ahayn inay maaragtay waxa laga rabo ay meel mariso, oo ah laynka cas ee uu dhigtay Trump, hubka inaad baabi'isaan, gantaalaha, waxaasna nimankaa uma muuqdaan. Haye, marka maxaa loo baahan yahay haddee? Marka tallaabaa laga qaadaya, wejiga kale ee Trump ayay is arki doonaan. Haddaba Iiraan iyaduna waxay taagan tahay wax aan naga cunaysaan ma leh, soo socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Aayatullaahiga Iiraan ayaa isaguna hadlay. Haddaba aan idintuso jariiradda shar la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay Khamanai oo ah Aayatullaahiga Iiraan wuxuu ku hanjabay in uu biyaha cabsiin doono maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan Khaliijka. Haddaba hadalka Aayatullaahiga oo ah mid cusub ayaa wuxuu yidhi, wuxuu uga digay Aayatullaahiga, digniin ayuu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay, uu leeyahay Iiraan way awoodi kartaa si fudud weliba inay biyaha cabsiiso oo ay dejiso maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara iyo kuwa kale ee ku sugan Khaliijka. Waxa uu sheegay annaga awood waan u leenahay haddaan Iiraan nahay maraakiibtaas inaynu badda cabsiino, yidhi, waa qarqinaynaa yidhi. Dalaq waxa ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan uu leeyahy. Aayatullaahiga laftirkiisu seeftuu la soo baxay. Nimankan marka waxbay isku halaynayaan wadahadalladiina sidii Maraykanku rabay gisay dheheen, waxaad naga qaadi karta naga qaad. Waxaana ay leeyihiin annaga waa iska kiin celin karnaa. Nimanka dhoolatu sameeya waay Maraykanka oo indhihiisa shanta yihiin, maxaa naga cuni kartaa? Sheekadu marka marba barka ka dambaysa aaday usii xoogaysanaysaa. Halkaasay horta saakay xaalku joogaa. Dhanka kale, war cusub oo soo baxay wuxuu sheegayaa saakay in Iiraan ay u yeertay safiirka Jarmalka u fadhiya magaalada Tahraan. Maxaa lagu haystaa? Dowladdiisa ayaa waxay xadgudub ku samaysay Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Iiraan waxay u yeertay safiirka Jarmalka iyadoo cabasho ka ah hadallo ka dhan ah Iiraan oo markaa la sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa u yeertay safiirka u fadhiya dalkeeda dalka Jarmalka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhahdo Mahar ayaa waxay sheegaysaa in markaa la gaarsiiyey diblomaasiga Jarmalka ah cabashada rasmiga ah ee Tahraan, hadallo ka soo baxay mas-uuliyiin Jarmala oo ka dhana Iiraan, kuwaasoo markaa muujinaya kicin iyo abaabul Iiraan ay markaa ka samaynayaan Jarmalka oo ay dadka ku kicinayaan. Marka dhowr arrimoodaa loo haystaa: inay dalkeeda Jarmalka dad Iiraaniyiin oo mucaarada kusoo dhaweeyeen si ay uga shaqeeyaan gudaha Iiraan gudaheeda. Iiraan marka waaba xanaaqsad, waxay leedahay kaale adinka Jarmalka, Maraykankan xoogga idinku haysta oo idin adeegsanayaan rabnaa inaan adduunka ka xoreyn, haymanada adduunka uu ku haysto, adduunyadan uu iska maamulanayaan rabnaa inaan dhulka la jarno.
Adinkana marka adinkoo laydin haystaa la shaqaynaysaan miyaa? Sheekadu marka halkaasay iyaduna taagan tahay. Ninkii safiirka cabashadaas ayaa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana u yeertay, sida warbixinta lagu sheegay. Haddaba xaaladda guud ee gobolka halkaasay maraysaa. Iiraan xilli walba diyaaray dagaal u tahay. Weliba Iiraan hadda wararkii aan akhrinayay Ramadaanta dowladaha xalaan barnaamijkii Ramadaanta keliya iyo dowladaha iskhilaafay wakhtiga la soomayay waxaas ka hadlay barnaamij gaara, dadka danaynaya barnaamijkaasay daawan doonaan. Laakiin Iiraan waxay ku jirtaa dowladaha Khamiista yiri waa soomaynaa, beri iyagu waa furan yihiin Iiraaniyiinta. Marka waxay leeyihiin annaga waanoo Khamiista Ramadaanka bilaabaynaa. Marka waa laisku janna taga ay taagan yihiin Iiraaniyiintu. Caadi baa nimanka Shiicada, niman caadiya baa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa 80 dowladood oo caalamka ah ayaa ka hor yimid, cambaareeyey qorshaha Israa'il ee ka dhankaa Falastiiniyiinta. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma dhegaysanayaan Israa'iil? 80 iska dhaafee, 200 oo dowladood hadday imaado.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay. Waa subaxnimo Arbaca ah, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo ku saabsan ilaa 80 dowladood oo caalamka ah ayaa cambaareeyey kana hor yimid qorshaha Israa'iil ay ku doonaysay maalmahan oo ay ku xoogaysay dhul cusub oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Daanta Galbeedaa la xoogaya. Weliba ninkii Smotrich ahaa hadlay xalay wuxuu leeyahay heshiiskii aanu ku soo galnay Norway waaba kansalaynaa, kan oo lagu sameeyey maamulka Falastiiniyiinta hadda jira oo dhaqdhaqaaqaya. Waxaasoo dhan waa ka takhalusaynayo, dhulkan dhan annagaa qaadanayna Daanta Galbeed, Falastiinigii jooga meeshaan waa masaafurinaynaa. Ninkaan nimankan niman soo jeesta waaye. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay saakay. Waxay leedahay ilaa 80 dowladood ayaa la sheegay inay markaa cambaareeyeen. Haddaba waxay cambaareeyeen dowladahaas qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato dhul cusub oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ku yaala Daanta Galbeed. Daanta Galbeed awalba iyada way haysato, koray ka maamulaysa, laakiin meeshii Falastiiniyiintu ay deganaayeenay rabtaa hadda. Waaba cadyahay warkood. Trump la hadli maayo, cid la hadlaysa male, cid kasta waa cambaaraynadaasi ku haysaa. Cambaarayn may markaa ida dhegaysane, cambaarayn wax ka weyn ha la soo qabtaa la yidhaha, lasoo xirabe, yaa soo xiraay? Marka hawsha halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey, masaajidka Al Aqsana waxaa la sheegayaa xalay in dad salaadii taraawiixda lagu qashqashaaday tukanayay oo ciidanka Israa'iil ay dhibaato ku hayaan masjidka Ilaahay. Marka u duceeya, Ramadaan aan ku jiraa, in Ilaahay uu dadka masaakiinta reer Falastiin u gargaaro, masaajidkiisana dhibaatada lagu hayo in Ilaahay uu markaa kuwa ku haya uu qabto. Waa ujeedaa, Ilaahay waa qaban karaa, waa uun loo waqtigaa un loo dheeraynaya. Markaa loo duceeyay reer Falastiin, annagana aan isu ducayno, ha lays cafiyo.
Cibaadada ha lagu dadaalo. Ninkii Qur-aanka yaqaana ha akhriyo, kan Qur-aanka aqrina adkaarta ha akhriyo, salliga Nebiga ha akhriyo, wax un akhri intaad sooman tahay oo aad maaragtay dadku kaa nabad galaan, carabkaaga iyo adimadaada, soonkaaga ilaasho. Waa mahadsantihiin asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.